Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in Somaliland xiriirka ay la leedahay ay xoojin doonto, safaaradna ay ka furan doonto Hargeysa. Xogtii ugu dambeysay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga oo fashil ku dhammaan rabay iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo heshiiskaas soo dhex galay. Xaaladda bariga Geeska Afrika oo wadamada ay ku loolamayaan qeyb lagu noqday iyo Somaliland oo kaalinteeda hadda qaadanaysa. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku ku soo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaag, Somaliland ayaa door weyn ka qaadanaysa xaaladda mandiqada, waxaana xilligan Somaliland ay ka mid noqotay wadamada lagu tartamayo, iyadoo Mareykanka, Faransiiska, Jaynaha, Ruushka iyo Turkigaba oo ah quwadaha ugu waaweyn ee dunida maanta loolamaya ay wadankaas ku kala tartamayaan. Haddaba dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in xilligan diyaar ay u tahay in xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan ay la yeelato dowladda Somaliland, waxaana ay sheegtay in xilligan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo qunsul Turkida u joogo, ay ka furan doonaan safiir iyo safaaradna ay ka furan doonaan. Turkiga wuxuu dhaqaalihiisa ugu badan ku bixiyaa Geeska Afrika. Wadamada uu taageero waxaa ka mid ah dowladda fashilantay ee Xamar. Turkiga oo kaniya jabsan in ciidankii uu geliyey gudaha Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadii uu u dhisayba aanay ka shaqaynayn danaha qarankooda, balse taas beddelkeed qabaa'il ay ka shaqaynayaan, wuxuu xilligan go'aansanayaa in Somaliland oo 30 sano iskeed u taagan uu garab istaago. Qunsulka safaaradda Turkida ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay xilligan diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland. Markaan aragnay waxyaabaha Somaliland ay waday 30kii sano ee u dambeysay, innagoo ku dabaqayna xiriirkeena diblomaasiyadeed, waxaan xaqiijinaynaa in Somaliland ay tahay waddan awood badan oo haysta dhaqaale isaga ku filan, sidaas oo kalena amnigiisa si iskiisa ah kaga shaqeeyey. Haddaba si taas loo horumariyo ayaan waxaan xaqiijinay amaba ku dadaalnay inaan helno in dowladaha caalamka ay nagu taageeraan. Somaliland maanta waxay haysataa taageeridaas, taageeradii ugu xooganeed ayaana caalamka ka haysanaa si loo dardargeliyo, waana midda ugu badan ee dunida indhaha ay ku eegayaan, ayuu yidhi qunsulka safaaradda Turkiga ee Somaliland uu ku leeyahay maanta. Haddaba si loo xoojiyo xiriirkaas waxaynu baal dhaqaajinaynaa xiriirka aynu la leenahay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu xiriiro diblomaasiyadeed oo xoogan la yeelan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Heshiisyadaas oo noqon kara kuwo kala duwan, sida inta aynu anagu diiradda ku saarayno in heshiisku noqdo mid xoogan oo ah in Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda ay xiriirkoodu aanay midna shaki gelinin. Sidaas oo ay tahayna haddana waxaynu la leenahay hadda cilaaqaad yar oo aanan buurneyn. Si cilaaqaadkaas loo sii horumarino ayaan ku khasbannahay in xilligani aynu sii xoojino diblomaasiyadda labada dhinac, ayuu sii raaciyey qunsulka. Haddaba tani waxay u muuqataa in xilligani wadamada caalamka ay ku kala tartamayaan shidaalka iyo sidoo kale in ay xilligani heshiisyada dhex yaala Turkida iyo wadamada geeska ay tahay midda ugu xoogan. Geeska Afrika waxay noqotay goobka ugu badan ee uu ka jiro dagaal iyo sidoo kale dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, waxaana xilligan quwadaha ugu waaweyn ee dunida heshiisyo iyo ay doonayaan inay u dhaqaaqaan Somaliland, iyadoo Soomaaliyana ay xiriir la leedahay wadamadaas qaarkood. Somaliland haddii ay hesho doorka Turkiga waxay si cad bannaanka ugu soo bixi doontaa, iyadoo muujin doonta in wadamada ugu quwadda weyn dunida ay xilligani ay taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wadamada quwadaha geeska ayaa si xoogan u taageeri doona Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wixii markaas ka dambeeya la xaqiijin doonaa in ay xilligani heli doonaan in la xoojiyo xiriirada diblomaasiyadeed ee dhinacyada. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay waxaan xaqiijin doonaa in Madaxweyne Erdogan uu ka mid yahay madaxda sida xoogan u taageeraya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi qunsulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey xoojisay xiriiradeeda diblomaasiyadeed, waxaana taasi ay keentay in wadamada caalamka ay ku dhiiradaan in xiriirada diblomaasiyadeed tii ugu xooganaa ay yeeshaan.
Wixii markaas ka dambeeyey, wadamo badan ayaa ku kala erdo amaba doonaya inay ku kala tartamaan Somaliland. Dhowaan Faransiiska ayaa xaqiijiyey inuu doonayo in xiriiradii ugu xoogganaa ee diblomaasiyadeed uu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Faransiisku wuxuu ka mid yahay wadamada Somaliland taageera, balse wax diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriiro muuqda lama lahan. Si taas loo xoojiyo ayuu wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud waxa uu u tagay halkaas si xiriiradaas loo dhammaystiro. Sidaas oo kalena waxaa socda dadaalo kale oo madaxweynaha Somaliland uu ku bixinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo safaarad Faransiiska, safaaraddaas oo ka shaqeyn doonta muwaadiniinta Faransiiska waxyaabaha sida gaarka ay u rabaan. Haddaba sida muuqata, waxaa maalinba maalinta ka dambeeya Somaliland ay helaysaa taageerideeda, taageeridaas oo noqon karta in xilligani ay Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo sidoo kale kaalmadeeda kala duwan lagu taageero. Inkastoo xilligan Somaliland aanay weli aqoonsi helin, haddana waxay wadada saartay cagihii aqoonsiga, iyadoo heshay waxii ugu weynaa oo ah in xilligan ay aqoonsi sida ugu dhaqsiyaha badan la siiyo. Madaxweyne Deni waa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka shaqeyn doonaa in xilligan Somaliland uu gaarsiiyo meeshii uu ugu weyneed oo ah in xilligani la siiyo dimuqraadiyad Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale wadamada caalamka markaad eegto, UK ayaa ballan qaaday inay xilligan xoojin doonto safaarad, iyadoo safaarad ku yeelan doonto aagaas. UK waxay dhisi doontaa safaarad xoogan oo lagu dhisi doono aagaas, waxaana safaaraddaas ay noqon doontaa midda ugu xoogan ee UK ku yeelato bannaanka dalkeeda, ayaa la yidhi. Markaad eegto sida UK, Turkida, Faransiiska iyo Mareykankaba ay ugu tartamayaan aagga Somaliland, waxay taasi muujinaysaa in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu bannaanka keenay awoodda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas wuxuu bannaanka cad keenay in Somaliland ay tahay waddan awood badan oo maanta lagu dhiiran karo in heshiisyo la galo, heshiisyadaas oo noqon kara kuwa ugu xooggan ee dhinacyadu ay galaan. Maalin walba waxaa la galaa heshiisyo. Somaliland heshiiskeedu waa taas aad aragteen sida uu qiimaha u yeeshay, ayay tiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si loo xoojiyo xiriiradaas, waxaan ku qasbannahay in maanta diblomaasiyad kale aynu la saseexano oo aan xoojino diblomaasiyadeena iyo oraahdeena, ayaa lasii raaciyey. Somaliland inkastoo ay xilligani haystaan caqabado badan oo dhowr ah, haddana waxay ka milmaysaa in xilligan ay ka dhex baxdo gacanta Soomaaliya. Sidaas oo kale dastuurkii macmalka ee Soomaalidu sameysatay ayaa muujiyey in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, taasoo sidaas oo kale bannaanka keenaysa quwadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay sii wadi doontaa dadaaladeeda, iyadoo taageeradeedii dhaqaalaheedaba ku bixinayso in madax bannaani yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanidaas oo noqon doonta tii ugu sareysay ee caalamka ee Somaliland la siiyo. Inkastoo maalin mararka qaar ay dhacdo dhibaatooyin hor leh oo jamhuuriyadda gaara, haddana waxaa jira in dhibaatooyinkaas jamhuuriyadda ay ka maaranto oo aysan xilligan u dhutinin. Wadamada caalamka ayaana ku kala tartamaya inay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaas oo noqonaya kii ugu sareeya sida ay xilligan isugu garbaduubanayaan Somaliland.